Macluumaadyo iyo faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan madaafiic saaka aroortii hore lagu garaacay xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyeyaasha ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayeen ilaa iyo 8, waxa ayna qaarkood ay ku soo dhaceen guryaha ay degganaayeen dad shacab ah oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in mid ka mid ah hoobiyeyaashaas uu ku soo dhacay guryo ku yaala xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxa uuna sababay dhimasho iyo dhaawac kaa oo ay wax ku noqdeen dad isku qoys ahaa, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ahaa oo la hadlay warbaahinta. Dadka dhinta waxaa ku jira haweeney xaamilo ahayd taa uu ku geeriyootay cisbitaalka, waxaana sidoo kale dadka dhaawaca soo gaaray ay tiradooda ay gaarayeen sida la xaqiijiyey ilaa iyo 4 qofood. Lama oga halka sida saxda ah loogu soo tuuro hoobiyeyaashan, kuwaasi oo nolosha dad badan galaaftay. Hase yeeshee, laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga war sugayaa warka ay ka soo saari doonaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu garaaco hoobiyaal aan la garanayn halka laga soo tuuray. Hase yeeshee, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaad moodaa inaysan feejignaan iyo sidoo kale heegan dheeraada aysan ugu jirin halka laga soo tuurayo hoobiyeyaasha. Sidan oo kale ah ayay dhowr jeer oo hore dhacday hoobiyaal in laga soo tuuro duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa waxaa laga wardhoori doonaa sida ay kaga jawaabi doonaan, inkastoo ilaa iyo hadda wax wara uusan ka soo bixin laamaha ammaanka ee dowladda. Dadka shacabka ah ee degan xaafadaha intuu ugu badan hoobiyeyaasha ay ku soo dhacaan marar badan ayay fariin u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan in wax laga qabto halka laga soo tuuro hoobiyeyaashan. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah in ilaa iyo hadda wax jawaab ah aysan u haynin dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo dhowr jeer oo hore dowladdu ay sheegtay inay gacanta ay ku soo dhigeen dad doonaya in hoobiyaal ay ku garaacaan gudaha magaalada Muqdisho, halka mararka qaarna dowladdu markii falalka nuucan oo kalea uu dhaco ay sheegaan in ay ahaayeen hoobiyaasha kuwa dheemish ahaa, inkastoo arrintaas aan lagu qancin karin dadka wax ku noqday hoobiyaasha eheladooda. Booliiska Soomaaliya ayaa loogu fadhiyaa sida oo kaga hadli doono dhacdadii saaka aroortii hore ka dhacday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ay waxyeelo ay ka soo gaadhay dad shacab ah oo nabad xalay ku seexday. Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.